Muuqaalkan aad ujeedid waa gabadhii ahayd Mrs Unsi, gabadheeni, gabadhiini, gabadhii Soomaaliyeed gebi ahaanbo. Sida yani waxa weye haddeertaan aad ujeedidna waxay u dabaaldegaysaa gabadhan in Miss Unsi. Muuqaalkan maanta markii laisoo dir waan yaabay. Cuddadii maanta u dhamaatay Miss Unsi. Miss Unsi maanta waxaa u dhamaatay cuddadii, maanta u dhamaatay. Kadib waxay qabsatay xaflad oo ay leedahay: waxaa ii dhamaatay cuddadii, waxaa weeye liigu talagalay in aan haddeertaan nahay shaksi wax shukaansan karo, hanging out nin la samaysan karo maanta, yani ninkay rabto la ku dhedhegi karto, ninkay rabtana guursan karto. Culammadii waxay leedahay: ma iga heesaan muuqaalkaas? Haa, caddeen uu yahay kaas. Miss Unsi waxay u qabteen waxaa weeye ummaddii reer Muqdisho ay leeyihiin: kaalay, soo dhowow, xafladdii waxaan kuu qabanaynaa ahayd. Waxaan aragnay xaflad la qabtay, gabar lasoo furay, weliba u qabsatay sida ayadoo la aroosaya camal ah, xaflad loo kala kiciyey, weliba baraha bulshada aad u qabsatay. Waxaad arkayseen xaflad yani waxaa weye horta faaraxyaasha waxbaa ka qaldan. Horta Faarax intuu gabar furay dabaaldega weli ma aragtay? Maya, ma aqaana sababta dhacday. Faarax isaga inkastoo cudud uusan lahayn, yani waxaa laga yaabaa inuu mid inkaar qabta Ilahay ku aadiya laga yaabaa. Midda inkaar qabtada Ilahay uu ku aadiyey markay dhaaftay, ani ragga qaar waxaan dhihi lahaa inaad dabaaldegtaan ku qasbantihiin, waayo dumar laamba waxay wadaan macquulgal ma aha, wax la fiirsan kara ma aha. Hadda Miss Unsi waxayna leedahay, ay waxa weye gebi ahaanba soo tabinaysaa, ay leedahay happy kul, yani waxaa weeye waxay soo qorays maa horta. Let me read this. Miss Unsi waxay gebi ahaanba leedahay, ay leedahay happy, yani waxaa weeye inaan dib usoo laabto mar kale, waan ku faraxsanahay in yani waxaa weeye aan u helay mar kale singlenimada, kaarka singlenimada mar kale inaan dib u xoqdo waan ku faraxsanahay camal. Bal fiiri heerkaasay baashi maraysaa. Kaarkii singlenimada inaan dib mar kale u dhigto oo waxa weye aan idhaahdo kaarkaas waa sallaxan yahay, cid walbay soo garaaci kartaa, aad baan ugu faraxsanahay. Haddaad arkaysa Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaan oo yani afka isku gelinayaan, waxa weye waan kala tegaynaa markan haddii aan waxa weye isku sharaxno sheekadii ahayd. Haddeertaan baasha waxay maraysaa in cuddadii marka laga baxay loo dhiganayo xaflad oo la leeyahay yani waan ku faraxsanahay in cuddadii ay dhimaatay, haddeertaana Faarax kale oo Soomaaliyeed aan garabka waxa weeye garabka aan suran karo, aan dhihi karo: Faaraxo, waayaadee xaajada aday ku dul saaran tahay. Markaan waxa weeye 1xBetka dadka dhigtaa yaqaanay, marka la dhiganaya maxaa la yidhahdaa? Yani waxaa weeye team hebel, yani waxaa weye cimaamadda aday ku saaran tahay, haddaa iga rido waa iga dhacday, haddii waxaa weeye aad ii qaadana cimaamadaas waxaa weeye aday yani waxaa weye dushaada saaran tahay. Haddeertaan Miss Unsi waxay leedahay: aniga Faarax kale aan doonaya inaan cimaamadda iyo garbasaarka aan surto, aan idhaahda haye, war haddii Faarax kale soo dhawow. Ninka Cabdifitaaxan waxaad arkayseen inuu meelaha ku calaacalay, isagoo weliba garab u joogo, uu lahaa: Miss Unsi waan jeclahay, weli waan israbaa, waan israbnaa, oo ayada way rabtaa, anna waan rabaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin wuxuu leeyahay Miss Unsi ayada rabitaanka ani ay rabtay middaa ayada rabo, waxaa yani waxa weye khilaafka waxa weye nasoo kala dhex dhigayo reerka ayada ay ka dhalatay. Horta Miss Unsi waxaan doonayaa halkan inaan fariin yaroo kooban aan halkan ka idhaahdo, iyadoo weliba aanan ku fogaanaynin gabadha walaashay ah. Wax kalena ma aha, waxaan leeyahay waxay tahay horta Miss Unsi ha ogaato horta inay qof gabar caana ay tahay, waa midda koowaade. Caannimada iyo sidoo kale inay isku dhex qaldin. Marka waxaan ka codsan lahaa reerka ayada waxaa weeye yani waxa weye ninkay wada joogaan iyo reerka markaas ayada ay dhisatay inay baraha bulshada keentoy, waxa weye ayadoo inay naadinaysa camal, inay ka dhex naadis nin baan qabaayay kan buu yani waxa weye iyeelay, waxyaalahana isla marnay kan, waxyaalahaas sheekooyinkaas, scenariogaas inay hadda ugu dambeyso ayaan horta ka codsan lahaa oo aan dhihi lahaa: Miss Unsiye, horta gabar wanaagsan baa tahay, gabar akhlaaq badan baa tahay, gabar xishmad iyo darajo loo yani waxa weye loogu tagaa tahay. Laakiin halka kaa qaldana waxay tahay, Miss Unsiye, soo gebagabee sheekooyinka ah in la yidhaahdo Miss Unsi waa gabar xun. Faarax kow midka koowaad hadduu ku yidhi, midka labaad hadduu ku dhaho, waxa weye mid saddexaadkana uu ku dhaho, hadda maxaan sugaynaa marka annaga? Waay marka cimaamadda waa kaala soo laabanaynaa. Hadda sheekadu waxay joogtaa adiga Cabdifataax, in Cabdifataax qaladka asaga horta kow horta la baro asaga la saarayo, oo ah adigoo umul ku jirto inuu waxaa weeye reerkiisa yani waxa weye caqliyan intay waxaan maanta waxa weye nin rag maanta xitaa hooyada aabbaha xitaa waxyaala qaar kuula talin karaan baa jira, inay ku aramiyaan hooyada aabbaha ku dhahaan: war gabadha ku disha see usii qabaysaa, fur. Yani gabar waa ilka carab ilkaha isqoomaan, waxa weye gabar iyo wiil isqabo isla yani isla joogeen waa isqoomayaan mar walba, waxa weye isqabanayaan. Laakiin Miss Unsi Hadduu midka labaad saan haddeertan adaa hadda waxaad leedahay weli ciyaarta labii, yani 1-0 adaa hadda weli ku hogaaminay, inkastoo laakiin Caftax inuu kusoo baraajiyo u damcayo, waxaa weye bistoolada wax laga qabto, xog baa laga furo, way ka dambeyso arrimihii markii dambe halkaas soo ogaan ay fashilantay. Laakiin 1-0 hadda adigaa ku hogaaminaya, oo weliba ragga yani inta ugu badan oo qalbi saliimka weli adiga waxay kuleeyihiin gabadh waxaa tahay wanaagsan, yani caqliyan waxaa weeye sarreyso, inkastoo fudeed yar uu iska jiro, waxaa weeye yani waxa weye aad ka gudbi doonto, yani waxa weye uun aad la jaan qaadayso xilliyada iyo marar, yani waxa weye da ahaantaada iyo waxa weye mar walba yani aad iska noqonayso dumar ay ka hoos baxayso, waxyaalahaas oo dhan inaad soo afjarto, aad noqoto gabar reerkeeda ku mitito oo tidhaahdo aniga am married, yani am taken, waa lii qaata aniga, waa lii guursaday, xaggaan deganahay. Markii lagu guursadana reerkaada gebi ahaanba nolosha qiyaaligaa soo dhexgelinin, nolosha baraha bulshada ka jirta reerkaagaa soo dhexgelinin, ninkaaga iyo adiga ereyga idinka dhacana baraha bulshada yuusan tegin. Keligeed maaha arrintaas. Waxaan leeyahay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo isguursanaya caanka oo dhan ayaa arrintaas leeyahay. Caawa anigoo soo afuray, xilli aan soo socdo waddada, waxaa weeye ayaa waxaan ku arkay laamiga laba gabar iyo wiil, haddeerta magacoodina halkaan ka sheegay ma doonaa, caan ah oo weliba gebi ahaanba meel maqaaxida ka soo baxeen, soo afurayeen, soo baxayeen. Markaasa waxaa igu soo dhacday, waxaan arkay gabadhii wiilka soo socdeen ayaa sheekooyinka baraha bulshada, yani mar waxay ahayn mar sheekooyinka baraha bulshada aad yani waxa weeye dad u dhex socdeen ay ahayd. Markay arkeen qiyaaliga baraha bulshada ka jirana, yani baraha bulshada like hadda samaantiis way u gambiyeen bu gabay ka dheen, macnaha waxyaalaha qof walba oo goonidiisa wax usoo duubtaa, shaqooyinkiisa goonida wataa, laakiin waxay gab ka dheheen baraha bulshada gebi ahaan waxaa la soo dhigdhigi jiray. Haddaba marka waxaan la yaaba waxay tahay gabadhii iyo wiilkii, laba gabar kaloo laba wiil kale, waxaan ka rabaa wiil iyo gabar kaloo isqabo ayaa ka hor imaadeen oo iyagana lamaana ah. Wiilkii waxa uu habsiiyey wiilkii kale, gabadhiina gabadhii habsiisay, wiilkii haddana wuxuu habsiiyey gabadhii kale, ninkii kalena wuxuu yani wiilkii kalena wuxuu habsiiyey gabadhii kale, iyadoo la isdhaafsanayo xaagga oo laleeyahay waxa weye xaaladda ka warrama. Yani sharciyo soo kordhay waa macnaha, oo weliba laga soo minguuriyey dadka reer galbeedka gaalada ah, oo laleeyahay waxa weeye wiilka iyo gabadha inay yani afka iska shumiyaan baa waxa weye wax loo dulqaadan karaa maane, in laabta laisku qabto, naaska naaska loo geeyo waa wax iska caadi ah, waxyaan wax dhibic maaha. Yani marka xaaladda intaysan waxa weeye heerkaa gaarin, waxaan dhihi lahaa ha la joojiyo waxyaabaha baraha bulshada ka socdo gebi ahaanbu. Miss Unsi, waxaan leeyahay horta xafladdaas aad dhigatay, horta aniga horta waxa weeye kuma raacsanaya xaflad dhigatee. Kolley waxa weeye caqli dumar baad waxa weye adigana iska raacday, xeerka dumarka u yaalay iyo dumarku waxyaalaha maanta waxa weye farxad geliyo, raggana ay la yaabaan oo la tacjabaan. Yani waa dumarku waxaad arkaysaa waxyaaba yani ninka ragga markuu is dhaho war waxaan wax yani wax soo ziyaadinaya maaha, dumarka iyaga way farxad geliyaa. Dumarka farxaddooda meel ma jirto, xanaaqoodana meel ma jiro. Xilliyada waayo mar badana waxa yeelayo xilliyada yeelayo, macnaha dumarka bishiiba waxay leedahay afar xilli oo kala duwan, yani hormoonada jirkeeda ku jiro ayaa waxay ka dhigayaan kuwana marna yani farxad, waxyaala aan waxba ahayn ayay macnaha yani waxa way ka xanaaqayaan, waxaan waxba ahayn haddana way farxad gelinayaan. Haddaba marka waxaan leeyahay Miss Unsi gebi ahaanba horto xafladda ay dhigatay kumay khasaarin, waayo ayadaa dhigatay, maalgashatay, waxaa weeye dad baa uga soo qayb galay, kumay khasaarin. Laakiin waxay jideynaysaa wadda ah inay leedahay war gabdhow, adinkana cuddada markay idin dhamaatay xaflad dhigta. Waxaan ahay iskoor, waxaan wataa ah cuddadii qofkii markay u dhamaato ugu horreeyey ee waxa xaflad dhigatay, oo weliba kusoo qorado tiri xafladeyda waan ku faraxsanay inaan dib mar kale ka arka iskaabulanimada mise singoolnimada, inaan dib waxa weye mar kale aan miis kusoo saarto, aan yidhahda haye ciddii kaarkaan rabto waxa weeye waa free, ha soo doonta camal in la yidhahdo. Sheekooyinkaas waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed kolley Miss Unsi way bilowday in lagu daydo yaan aad idinkaga digaa. Muuqaalka intaan kusoo ameyn aniga Caftaaxa muuqaalka lagu taageeray ha lagu dhaho Caftaaxow, bal Cabdifataax Mucashaqow soo dhawow, xaaskaagii aad leed way jeceshaa, waan jeclahay wataa haddii xafladdu iska dhighanaysaa, markaasay ku dabaaldegaysaa. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya intaan midkii kulmid waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.